Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ah Kaab Somali TV studio uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magaceyguna waa Hanad Cali Guuleed. Warka ayaadan la socodsiinaya. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah: magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh kadib markii lagu gubay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir haweeney lix caruur haysatay, waxaana falkaas la sheegay inuu geystay seygii qabay haweeneydaas oo hadda lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Xaaladda sida ay tahay ayaan idiin haynaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland waxa uu booqday goob ciidamada Itoobiya ay isaga baxeen. Waxa uu sheegay in ciidanka Jubbaland ay barataari doonaan amniga deegaanadaasi, islamarkaana ay jibin doonaan kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloo idiin haynaa oo aad maqli doontaan taliyihii nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin oo war qoraal ah soo dhigay degalkiisa X Twitter. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay ka meermeerayaan in markaasi toos ay u abaaraan xalka khilaafka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan ee kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo maanta si aad ah looga hadalhayo magaalada Muqdisho. Haweeney haysata lix caruur ah ayaa la sheegay in seegeedii uu ku gubay hoyga ay ku nooleed ee degmada Wadajir, kadibna uu ka baxsaday magaalada Muqdisho. Waxaa hadda haweeneydaas lagula tacaalayaa isbitaalka Ordogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga inkastoo war aysan ka soo saarin, haddana waxaa la sheegaya in ciidamadu ay ku baxeen sidii gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen ninkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaalka siduu yahayba, Nuur Shiine oo Kaab Somali TV ka tirsan ayaa inoo faahfaahinay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdo xanuun badan islamarkaana argagax leh oo xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhacdadan ayaa timid kadib markii nin ka mid ahaa dadka deegaanka uu guri ku yaala degmadaasi uu ku gubay xaaskiisa iyo carruurtiisa, kadibna uu baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in ninka uu maseeray, kadibna uu sidaas dab ku qabadsiiyey guriga oo ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo carruurtiisa. Caag shidaal ku jira ayuu watay, guriga ayuu bilbilay, kadibna jante ayuu soo qaatay wuuna gubay, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka oo ka warbixinayay falkaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray, wuu ku xiray qolka markii uu dabka ku qabtay, kadibna uu ka cararay. Haweeneyda oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis ayaa la sheegay inay lahayd uur 6 bilood ah, waxaana deg deg ah iyada oo dhaawac ah loola cararay isbitaalka. Waxaa sidoo kale dhaawac uu soo gaaray wiil yar oo isna lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dhanka kale waxaa haatan socda baaritaano dheeraad ah. Ciidamada ammaanka ee dowladda ayaana baadigoobaya eedeysanaha la sheegay in uu goobta uu ka baxsaday ugana baxsaday gaari. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay reer Muqdisho, maadaama ay tahay dhacdo ugub ah oo si weyn looga argagaxay, sidoo kalena si aad ah looga hadalhayo baraha bulshada.
Maamulka Jubbaland waxa uu sheegay in ciidamada maamulkaasi ay isku diyaargareeyeen sidii ay u gaari lahaayeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo hadda ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi, ayaa kormeer ku tegay dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta Jubbaland ee xerada Madhamaato, isagoo halkaasi kula hadlay ciidamo cusub oo ka mid ah ciidamada daraawiishta Jubbaland oo uu tababar ugu socdo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland ayaa u sheegay ciidamada in ay ka mid noqonayaan ciidamada daraawiishta Jubbaland, islamarkaana tababarkooda si wanaagsan ay u qaataan, islamarkaana sidoo kale ay ka qayb noqdaan dadka la dagaalamaya waxa ugu yeedhay argagixisada. Waxa uu intaasi ku daray in macalimiinta iyo tababarayaasha dugsiga ay shaqo adag qabteen sidii markaasi loo soo saari lahaa jiil caaboon oo muhiim u ahna ay ka shaqeeyeen, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamadan waxaa loo carbinayaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Deegaano Jubbooyinka ka tirsan ayuu magacaabay oo uu sheegay in laga doonayo in ay ka xoreeyaan Al-Shabaab. Jubbaland waxaa la rajeynayaa inay noqoto meelaha ugu horeeya ee wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab uu ka bilaaban doono.
Taliyihii hay-adda nabad sugidda qaranka ee Fahad Yaasiin oo markaasi war qoraal soo saaray Waxa uu sheegay in Soomaaliya weli aysan arag cidda markaasi cadow u ah iyo kan saaxiibka u ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in si dhugan oo feejigan lagu fiirsado cidda saaxiibka lala noqonayo iyo kuwa cadowga ah. Waxa uu farta ku fiiqay dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo dhowaan kusoo biiray dagaalada baraha bulshada, gaar ahaan X Twitter, ayaa fariin u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalkiis waxa uu kaga hadlay iyo kaalinta arrimaha Soomaaliya dalalka Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida ay kala gartaan cidda saaxiibka la ah iyo kuwa cadowga ah, si taas loo gartana ay u baahan tahay dhugasho iyo dhaayo wax arka. Fahad Yaasiin, la taliyihii hore ee amniga qaranka iyo agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka Soomaaliya, ayaa qoraalkiisa u dhigay sida tan: Tallaabo qaadka qaran walba waxaa udub dhexaad u ah saddex xagalka isku xiga ee kala ah xog saxan oo xuuraan hubsan soo xambaaray, faham buuxa oo falanqeyn xirfadaysan lagu lifaaqay, iyo gaarista go'aan u qalma culeyska xaaladda ku hortaagan. Saddexdaas marka laga faqiiro waxaa ka dhasha cabsi iyo gabaabsi dhan walba leh, waxaana isku darsama halis danta gaarka ah iyo ilaalinta danta guud, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Markaan aad uga fiirsaday is-afgaradkii badda ee sharciga ahayn ee kala saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, oo haddana aan eegay dowladdeena yay saaxiib dhow la tahay oo ay garab iyo gargaar degdeg ah ka filan kartaa, waxaan garwaaqsaday, ayuu yidhi, inaan soo saaro dhowr qormo oo ay ugu horeyso qormo laba qaybood kala ah oo aan ciwaan uga dhigay "Col ku dhac oo cadow kuu ciidamay", aan uga hadli doono doorka muuqda iyo kan qarsoon ee Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda Imaaraadka, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalka uu soo saaray taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa horey qormooyin uga soo saaray xiisadda hadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey talooyin muhiim u ah oo damaca Itoobiya kaga difaaci kara dalka. Ugu dambeyntiina, dowladda Itoobiya waxa ay jawaab kulul ay ka bixisay hadal dhowaan kasoo yeeray Masar. In dhowaalaba Masar iyo Itoobiya xiriirkooda ma uusan fiicnayn, sida wararkan ay ku faahfaahinayso Rawda Cali oo markaasi ka tirsan Kaab Somali TV.
Ciidamada difaaca Itoobiya ayaa bayaan ka soo saaray waxa ay ku cambaareeyeen ajaanibta Masar ee ku aadan faragelinta milatariga ee Soomaaliya iyo Badda Cas ee ku aadan muranka biyaha Niil. Bayaankani ayaa Masar ku eedeeyay in ay tahay cadow taariikhi ah oo mar waliba isku dayaya in uu wiiqo danaha iyo horumarka qaranka Itoobiya. War-saxaafadeed lagu daabacay baraha bulshada ee rasmiga ah ee ciidanka difaaca ayaa waxaa qoray Aron Zemele oo ka tirsan saraakiisha ciidanka difaaca. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in Masar aysan ku faraxsaneyn dhismaha biyo xireenka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay dhawaan bilowday olole cusub oo cagajugleyn iyo danaysi, iyada oo ku hanjabtay in ay ciidamo u soo dirayso Soomaaliya si ay uga hor timaado danaha Itoobiya.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ah Kaab Somali TV na waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hanad Cali Guleed, waana igeenta tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.